Waa sidee xaaladda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal? Waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac oo sii kordhaya, Somaliland oo tallaabo qaaday, sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland oo ku qulqulaya deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara magaalada Boorame. Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa isbedelay, sidoo kale banaanbixii beesha Samaroon miyuu isku rogi doonaa qorshe la doonayo in gebi ahaanba Somaliland looga saaro deegaanada ka tirsan gobolka Awdal? Haddaba banaanbaxyada oo sii xoogeystay, ciidamada militariga Somaliland oo muuqaalo argagaxle laga soo duubay iyaga oo si toosa u tooganaya qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Qaar ka mid a sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ku ah xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo qayladhaan ka muujiyey waxa ka socda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Siyaasi Maxamuud Xaashi waxa uu ku baaqay in si deg dega ciidamada militariga looga soo saaro magaalada Boorame, haddii kale wixii ka dhacay magaalada Laascaanood oo kale ay ka soo socdaan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Sidoo kale beesha Samaroon marka hore ma waxay diidaneed in xeerka Ciise laga hirgeliyo qaybo ka tirsan gobolka Salal? Haddase ma waxay doonaysaa in gebi ahaanba Somaliland ay ka go'aan, maadaama calankii Somaliland la gubay, banaanbaxyadu ay sii socdaan, isku dhacyada ciidamada ay yihiin kuwo joogto ah? Sidoo kale boolisku waxay xakameyn waayeen dhaqdhaqaaqyada xooggan ee laga dareemayo gudaha magaalada Boorama, iyada oo shacabku ay calamo kala duwan la soo baxeen, kaas oo ah calanka Awdal State, lagana taagay bartamaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale siyaasiyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna eedeyn kulul u jeediyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo yidhi: "Waxaad qaadateen taliyihii ciidanka booliska, kan militariga, kan sirdoonka, madaxweynihii waa beesha Isaaq, wasiiradii ugu muhiimsanaa waa beesha Isaaq, dhibaatada ayaadna la doonaysaan qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland. Haddii aad ciidamada ka saari weyso magaalada Boorame, waynu isdifaacaynaa oo waa dagaalamaynaa," ayuu leeyahay. Si guud waxaan ku soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey, khasaaraha jira, cisbitalka magaalada Boorame oo buux dhaafiyey iyo sidoo kale dhaawacyadii ugu badnaa oo la geeyey gudaha cisbitalka weyn ee magaalada Boorame, halkaasi oo ay weli ku sugan yihiin ciidamo badan oo ka tirsan militariga Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro amare kala duwan ayuu soo saarayaa. Si lamid ah qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Samaroon ayaa iyaguna hadlay, waxaana ka mid ah Suldaan Wabar. Fariin ayuu soo saaray, waxa uu leeyahay: "Boorame waxay qaaday waddadii Laascaanood, shacabku ha isdifaacaan hana la dagaalamaan kuwa gumaysanaya," sida uu hadalka u dhigay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka socda Jabuuti iyo Muqdisho ee la doonayo in gebi ahaanba galbeedka Somaliland dhibaatooyin iyo fadqalalo looga abuuro. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xihan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Xaaladda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay u muuqataa mid gebi ahaanba faraha kasii baxaysa marba marka ka dambeysa, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gudaha magaalada Boorame iyo muuqaaladu ay muujinayaan in xaaladda Boorame ka taagan ay tahay mid aan la dhayalsan karin. Dadka shacabka ayaa weli waxay sii wadaan banaanbaxyo xooggan oo ay kaga soo horjeedaan Somaliland. Marka hore waxa ay diidanaayeen xeerka Ciise ee la doonaya dhowaan in laga hirgeliyo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, kadib markii Somaliland oo arrintaani diidaneed shalayto gelinkii dambe wasiirka warfaafinta uu ku dhawaaqay in xeerka Ciise 14-ka wixii ka dambeeya bishan Disembar laga hirgelin doono magaalada Saylac, xafladana la qaban doono muddo 2 maalin ah. Intaasi kadib Boorame xalayto ilaa iyo saakay waxaa ka dhacay banaanbaxyo xooggan. Ciidamada booliska iyo dadka shacabka ayaa isku dhacay, dhalinyaro fara badan ayaa la toogtay oo la dilay, khasaaruhu waa ay sii kordheen, laakiin wax kasta ay waa isbedeleen. Dhalinyarada magaalada Boorame iyo guud ahaanba beesha Samaroonna waxay u muuqdaan in marka hore kacdoonka waxa uu ka dhashay oo ahaa in xeerka Ciise ay diidanaayeen, Somalilandna ay la safnaayeen, hadda arrinta waa isbeddeshay ayaa laleeyahay, sababtoo ah waxaa la bilaabay in la gubo gebi ahaanba calanka Somaliland oo dab ayaa la qabadsiiyey. Sidoo kale waxyaabaha la sameeyey ee la yaab kale waxaa ka mid ah in calamo kale ay la soo baxeen dadka shacabka ah. Militariga Somaliland saacadihii lasoo dhaafay iyo boolisku waxay qaadeen tallaabooyin kala duwan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale amarro deg dega soo saaray, waxaana magaalada Boorama loo soo diray cutubyo gaara oo ka tirsan ciidamada.
Milatariga Somaliland. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan askar badan kuwaasi oo si bareer u tooganaya dad shacab ah. Muuqaalkan aad arkaysaan ayaana ka mid ah, kaas oo si weyn baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay loogu hadlayo, waana askarta oo cisbitalka weyn ee magaalada Boorame agaarkiisa ku xabadaynaya dad shacaba oo aan hubaysnayn. Siyaasiyiin badan oo xitaa koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ayaa muuqaalka askartan soo qaadanaya, iyaga oo waqti xaadirkan ka dhiidhinaya dhibaatada ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Fariimo kala duwan ayaa loo soo dirayaa shacabka ku dhaqan magaalada Boorame, kuwaasi oo dalka iyo dibaddiisa ka imaanaya. Waxaana leeyahay waxaad haysataan fursad xooggan oo kacdoon aad kaga samayn kartaan, sidoo kalena gebi ahaanba aad isaga xoreyn kartaan ciidamada Somaliland ee ku sugan guud ahaanba deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Arrinta galbeedka Somaliland waxay u muuqatay arrin ka guda weyn sida loo malaynayo, waxaana hadda soo baxaya warbixinno halkan aan ku baahinaynay maalmo ka hor, kuwaasi oo u badnaa in arrinta galbeedka Somaliland ay ka khatar badan tahay arrintii gobollada Sool, Sanaag ilaa Maatug Dheer oo loo dhisay maamul ka dhana Somaliland oo la magac baxay Waqooyi Bari. Waxaa la leeyahay arrinta galbeedka Somaliland dowlado fara badan ayaa ku jira, waxaana qayb ka ah dowladda waddanka Qatar, Turkiga, Jabuuti iyo Soomaaliya. Dhammaantoodna waxay doonayaan ayaa la leeyahay in fadqalalada ka jira deegaanada galbeedka Somaliland ay sii kordhaan, halkaasina ugu dambeyn ee laga hirgeliyo mashaariic kala duwan iyo sidoo kale maamulo la doonayo in ay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Fariimaha soo gaaraya magaalada Boorame waxaa soo diraya salaadiin dhaqan iyo sidoo kale dhalinyaro u badan qurba joog, waxaana ka mid ah Suldaan Wabar. Fariin uu soo diray waxa uu ku sheegay in dadka reer Boorame ay haystaan fursad xooggan oo ay isgebi ahaanba isaga dulqaadi karaan taliska Somaliland, waxaana uu yidhi: "Dhalinyaro, dagaalama, fursad ayaad haysataan, iska dulqaada beesha reer Sheekh Isxaaq oo doonaysa in ay idin gumayso." Sidoo kale fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa qoraallo kala duwan soo qoray, muuqaallo ayuu soo duubay, wuxuuna guubaabinayaa dadka shacabka. Dhallinyaradii ugu badneed ayaa sita calanka Awdal State iyo kan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana inta badan calamada laga taagay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo ciidamada booliiska ay iyaguna u muuqdaan in ay si taxadar leh ula dhaqmayaan dadka shacabka ah, inkastoo ay jiraan ciidamo ka tirsan militariga Somaliland kuwaasi oo qaaday tallaabooyin gebi ahaanba ay la argagaxeen shacabka Soomaaliyeed. Marka arrintaasi laga tago, xaaladda magaalada Boorame ee si cuslaanaysa, waxaa jira baaqiyo kala duwan oo loo soo dirayo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana shirar jir ay saacadihii lasoo dhaafay qabtay qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka sida xisbiga Kulmiye iyo Kaah guddoomiyaashooda. Guddoomiye Maxamed Kaahin oo warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi: "Waxaa ka socda magaalada Boorame iyo galbeedka Somaliland ma ahan wax loo dul qaadan karo, waa in si deg dega xaaladda loo dejiyaa," ayuu yidhi Master Kaahin. Sidoo kale waxa uu codsaday in gebi ahaanba ciidamada laga soo saaro deegaanada ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara magaalada Boorame, isaga oo yidhi ciidamadu waxba ma soo kordhinayaan oo Boorame waxay ku socotaa waddadii ay ku tagtay Laascaanood oo ugu dambeyn samaysatay maamul ka madax bannaan Somaliland. Sidoo kale baaqiyo kala duwan ayaa ka imaanaya dhinacyo kala duwan, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ku matala beesha Samaroon qaarkood ay shirar jir ay ku qabanayaan gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xildhibaanada shirarka jira-eed qabtay sida adagna xukuumadda Ciro ula hadlay waxaa qayb ka ah xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee laga soo doorto gobolka Awdal kana tirsan xildhibaanada Somaliland. Maxamed Abiib shirkiisa jira-eed isagoo caraysan ayuu warbaahinta kula hadlay, waxa uuna sheegay inuu aad uga xun yahay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac iyo dhibaatada burburka xooggan leh ee ka taagan gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxa uuna leeyahay waa in xaaladda la dejiyaa. Sidoo kale eedeymo culus ayuu u jeediyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo ku tilmaamay in taladii dalka uu isku soo koobay reer Sheekh Isxaaqna ay isku qaateen taliyihii ciidanka booliska, taliyihii sirdoonka iyo taliyihii militariga. Waxa uuna yidhi: "Kolkii aad sidaas yeelaysay, madaxweyne Ciro, waa ogaa in dhibaatada hadda taagan mid la mid ay imaan doonto." Sidoo kale waxa uu diray baaq deg dega, isaga oo xukuumadda u sheegay haddii aysan ciidamada kala bixin gudaha magaalada Boorame, mas-uuliyadda in xukuumadda ay qaadan doonto ayuu yidhi, oo xukuumadda ayaa qaadan doonto ayuu yidhi wixii mas-uuliyadda haddii aan ciidamadaasi si deg dega looga soo daadgurayn goobaha ay kaga sugan yihiin magaalada Boorame iyo guud ahaanba.
Gobolka Awdal. Si lamida waxaa jira siyaasiyiin kale uu qayb ka yahay Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kaah. Waxa uu eedan culusisna u jeedinayaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo waxa uu leeyahay waxay gabtay shaqooyinkii loo igmaday, sababtoo ah waxay ku fashilmeen amniga iyo kala dambeynta magaalada Boorame in ay soo celiyaan. Waxa uuna leeyahay isaguna uu dalbanayaa in ciidamadu aysan xal keeni karin, isagoo codsaday in si deg dega ciidamada Somaliland looga saaro magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dhinaca kale waxaa jira dhalinyaro fara badan oo gudaha magaalada Boorame hubka ku qaatay, sida muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada aad ka arki kartaan. Waxaana dhalinyaradan oo qaarkood wata qoryaha nooca loo yaqaana AK-47 ay leeyihiin waa in si deg dega beesha Samaroon ay isku difaacaan, sidoo kalena ay la dagaalamaan ciidamada Somaliland qaybahooda kala duwan. Sidoo kale, maadaama aan si toosa warbixinada halkan idinkaga soo tabinayo, war deg dega oo hadda Boorama laga helayo waxa uu sheegayaa in wax yar ka hor la dilay laba qofood oo rayid ah, kuwaasi oo lagu agtoogtay cisbitalka magaalada Boorame. Waxaana sawiradii ugu dambeeyey ay muujinayaan dhalinyaro, haween iyo sidoo kale rag u badan, kuwaasi oo hortuban cisbitalka guud ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xaaladduna waxay u muuqataa ayaa leeyahay mid faraha kasii baxaysa. Sidoo kale shacabka waxay bilaabeen inay soo xidhaan jaakado calanka Soomaaliya lagu xardhay, tani oo muujinaysa ayaa leeyahay in xaaladdu ay gaartay meel halis ah, iyadoo oo baaqiyada waqti xaadirkan ay yihiin kuwo isdaba jooga. Si lamida waxaa dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayaa magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu kulamo kala duwan la leeyahay ayaa leeyahay isimada dhaqanka ee beesha lagu magacaabo Ciise, oo ah beesha hadda dhibaatadan ay ka dhalatay, maadaama buugga iyo xeerka Ciise laysku haysto. Sidoo kale waxa uu la kulmay Suldaan Wabar oo ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Wararka qaarna waxay sheegayaan in xitaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay soo gaareen magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti si ay qayb uga noqdaan ayaa la leeyahay kulamada ka socda gudaha waddanka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo haatan xukuumaddiisu weli kama aysan hadlin waxaa ka taagan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, laakiin xaaladdu waxay u muuqataa ayaa la leeyahay mid gebi ahaanba faraha kasii baxaysa, oo haddii aan si deg dega wax looga qaban xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay dhibaato weyn ka wajihi kartaa deegaanada galbeedka. Xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu eedeynayey in ay gebi ahaanba lumisay deegaano dhaca bariga Somaliland. Hadda Cabdiraxmaan Ciro isaguna waxa uu la kulmayaa eedo xooggan oo ku aadan in xukuumaddiisu ay lumin karto deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda ka imaanaya magaalada Hargeysa waxay sheegayaan in ay jiraan cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo lasoo dhaqaajiyey, waxayna soo aadeen dhinaca iyo magaalada Boorame, xilli inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ay ku baaqayaan in la joojiyo ciidamada lagu daabulayo magaalada Boorame. Maxamed Kaahin ayaana ka mid ah, waxa uuna dadweynaha reer Boorame ugu baaqayaa in nabadgelyada ay ilaashadaan. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa dowladda waxa uu ku celcelinayaa ama uu sheegayaa in looga baahan yahay in ay la imaato tallaabooyin istaraatiijiya, kuwaasi oo looga hortegi karo gebi ahaanba fadqalalada iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Arrinta Boorame iyo guud ahaanba xeerka iyo buugga Ciise iyo arrinta Godobiirsaba waxaa laleeyahay waa kuwo ay u muuqdaan inay ku dhex jiraan gacmo shisheeye, kuwaasi oo doonaya in dhibaatadu ay sii korodho. Waxaana arrintan hadday u muuqataa mid gebi ahaanba bannaanka usoo baxaysa, sababtoo ah beesha Samaroon haddii ay doonayso ama ay kasoo horjeedo buugga iyo xeerka Ciise, waqti xaadirkan magaalada dhibaatooyinkan kama dhici lahayn ayaa la leeyahay. Sidoo kale lama gubi lahayn calanka Somaliland, dadkuna ama dhalinyaradu lama soo baxeen calanma cusub sida calanka Awdal State ay ugu magac dareen, kaas oo hadda gebi ahaanba si weyn dadku ay ula soo baxeen, sidoo kalena ay ku mudaharaadayaan iyagoo gubaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in arrintan ay ka dambeeyaan gacmo kale oo shisheeyo, kuwaasi oo doonaya in gebi ahaanba ay sii adkaato xaaladda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay macquul tahay in uu doonayo in safar deg dega uu ku soo aado deegaano galbeeda, isagoo tegi doona magaalada lagu magacaabo Seylac, Halkaas ayuuna kulamo kala duwan kula qaadan doona ayaa leeyahay odayaasha dhaqanka, iyada oo la doonayo in beelaha Ciise iyo sidoo kale beelaha Samaroon la wada hadashiiyo. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood weli waxay ku baaqayaan in buugga iyo xeerka Ciise dib loo dhigo oo dowladdu ay joojiso, kadibna la galo ama marka hore la galo wadahadal. Wadahadalka kolkii la dhameeyo oo beelaha Ciise iyo Samaroon gartooda la gala, kadibna loo baahan yahay in arrinta buugga laga wada hadlo. Laakiin hadda buuggu arrinta way dhaafsansan tahay, sababtoo ah beesha Samaroon waxay u muuqdaan in arrimo kale ay arrintan ku hoos wadaan, sababtoo ah calankii Soomaaliya iyo calankii Awdal State ayay la soo baxeen, calankii Somalilandna way gubayaan. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in arrintu ay ka guda weyn tahay sida loo malaynayo. Waxaana la leeyahay arrinta deegaanada bariga Somaliland waxaa ku qayb ka ah dowlado shisheeye, kuwaasi oo doonaya in xaaladdu gebi ahaanba ay faraha kasii baxdo ama ay sii adkaato. Qodobkan ayaa guud ahaanba kusoo koobaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.